Marmar baan ku qaldaaya, xaggaasaan u badnaan jiray yani. Waqooyi Bari haddii ay dhulkeeda iyo ummaddeeda ay horumarkeeda ka shaqayso, inay ay cadow ku tahay. Cadowga ay sheegayaanna xabadna maaha, dee dagaal ay soo wado Waqooyi Barina maaha, ee waa dhaqaalihii ay ka heli jirtay labadaa gobol. Dadkii ay iska dee meelaha iska dhoobnaan jiro, maqaaxyahooda ama Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama Garow ha noqoto, oo dhoobnaan jireen weeye. Cadowga ay ku tahay labadaa gobol ee darafyada ka xiga. Dadkiina dee dad iyo ummad baa usoo jeesato maalin kasta, dee sidii hore noqon mayso, way isbedelaysaa. Waqooyi Bari marka anigu waxaan qabaa inay meel fiican marayso siyaasaddeedu marka la eego gobolka aynu meeshaynu ka degannahay, ay xawlina ku socoto, dee si fiican ay u socoto oo hadday ahaan lahayd caleemasaar, dad khubro ah ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaato, ay dee khubro ah ay ka shaqaynayaan. Laakiin dee dadka shacabka waa la majara habaabinayaayo. Madaxweynihii Soomaaliyeed baa waxaa lagaaga dhigayaa nin Hawiyaa oo lagu leeyahay maxaad wax u weydiisatay, maxaad ugu tagtay, maxaad Xamar baa laga dhigayaa magaalo Hawiye iska leeyahay markaad adigu aadid, oo la leeyahay Waqooyi Bari magaalo Hawiye ay fadhidaa. Markaad madaxweynaha u tagtay waxaa lagaaga dhigayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay reer. Laakiin markaad dadka kale u tegayaanoo la aadayo oo hoosta laga shaqaynayo oo dadka waxa loo sheegayo waxa hoosta ka shaqeeya siyaasadda horta abaditanba isku mid maaha. Waa inaad ogsoon tihiin daaha dabadiisa waxyaalo badan baa ka dhaca oo aan dadka lala wadaagin, weliba dee dowlad goboleedyada ka dhaca aan lagu tusaynin lagalana hadlaynin. Marka Waqooyi Bari guud ahaan way fiican tahay. Haddii aad weydiiseen madaxweyne ku-xigeenka oo dad badan oo dee iska diideen, ama dadka degaanka degan ha ahaato ama dadka ka soo horjeeda ha ahaato oo diideen, baan waxyaalahan mar mar caqliga gelin kugula hadlaya oo le madaxweynuhu wuxuu ka baxay magaaladii Laascaanood ahayd ee magaalo madaxweyne ku ahaa, ee intaasoo xildhibaan uu ku lahaa, ee intaasoo wasiir uu ku lahaa, oo isaga lahaanshihiisa ku timi, oo isagu ka mid ahaa raggii aasaasay buu ka cararayaayo Hargeysuu tegayaayo raggii martida ahaayo halka wasiir ahaa buu ku biirayaa. Marmar dadku maskaxdaaday ku ciyaarayaan, marmar maskaxdaada in la daamaj gareeyo oo wixii raba lagu shubto waxa weeye waa dhibaatooyin ka mid ah dhibaatooyinka Soomaaliya haysata, inuu qof maskaxdaada iska yeesho wax allaale wuxuu rabo uu kugula hadlo, isagoo markaa diidan siyaasadda ama shakhsiga meeshuu joogo ama shakhsiga wuxuu aaminsan yahay, isagoo diidan inuu si kale u dhaawaco yidhaha halkaas uu socdaa. Madaxweyne ku-xigeenku muddo badan wuxuu fadhiyey halkaas. Haddana wuxuu aaday Nairobi, wuxuuna u aaday number one inuu faamiligiisii oo halkaa jooga uu soo booqdo iyo inuu dee howlaha shaqo ee marka ay u baahan tahay deegaankaas uu ka shaqeeyo. Arrintaas uu aaday. Wax kaloo dhib oo dadku ay isla dhinac marayaan oo xoogaagii iska qabsiga ahaayoo ka dhacay caleemasaarka ay dadku wax weyn uga dhigayaan ayay ku dabaqayaan inuu halkaa tegay oo sidaas oo dadka in siyaasadooda la jaha wareeriya la rabaa. Waxaa su-aasha kale ay weydiiseen maxay tahay sababta ay deegaanka ama gobolka halkaa ka dhashay ee Waqooyi Bari uu gobolkiisii iyo deegaankiisii uu u tegi laayahay. Deegaanka idinku de waxaa ku garaasateen iyadoo xabad laysla dhacayo, xabad meel kasta lagu tago, in iyadoo layska ordaayo dadka layska hor keeno. Tan Waqooyi Bari waa ka duwan tahay, waa dalkeedii, waa dadkeedii, waa degaankeedii. Waxay rabtaa rabitaan shacab inay ku tagto, waxay rabtaa inay ku tagto waddanka iyo dhulka ay wax u qabtaan oo xuquuqdoodii uga raadiyaan ay ku lahaayeen dowladda federaalka ahaa, hadday adduunka kale ahaan lahayd mashaariic kale waxa u raadiyaan, kadibna ay ku tagaan iyagoo horumar wada. Dadka inta badanina dee dadkeeda iyo deegaankeyga waa taageersan tahay oo taageero weyn bay u hayaan. Waa jiraa shakhsiyaal calooshood la ciyaara ama maskaxdood la ciyaara aan fahmi karaynin. Anigoo tii ugu darneed waxay mid in adeerkaya mar intuu weydiiyey oo yidhi ka warran goobtii madaxweynihi ma ka soo degay goobtii ay ku sheegi jireen engegida qiyaamaha iyo wax ku sheegi jireen. Dad caynkaasa in maskaxda laga bilaeyo waa laga yaabaa, laakiin waa tiro yar weeye. Tiradaa yarina waxay soo raacaysaa horumarku markuu bilowdo. Dadyow kaa soo horjeysanaya waa jira oo mucaarad kugu noqonayo. Dadyow waa ku odhanaya Meesha reer hebele uma dhammayno, markaa iyagu raba inay meelo kale u bidhaamayso ama meelo kale shaqo kaaya oo ku odhanaya Warsangele uma dhammayn ama Dhulbahanta uma dhammayn. Adduunka meel lagu dhammayba ma jirto. Puntlandta aad aragtay oo 20-ka 40-ka sane lala joogo, afar shan oday baa ka tegey deegaanka Maakhir, Khaatumana ka tegey oo dhisay. Hargeysa oo shaambadeeda laynagu dhufto marmar oo la yidhaha xaggaas iyo xaggaasna waa jiraan, afar calooshoodu shaqaystayaal baa jooga oo shaambadooda laynagu dhufanayay. Waxaasoo dhan markaad iska soo duubtid, maanta dowladda aynu samaysannay cid ka maqan waa jiraan, dad ka maqan oo diidan oo aragtiya ku diidan oo leh war armaynu sidaa u daynaa, shirar aynu qabsanno, aynu ka horraysiino innagoo isogol. Adduunkuna isma ogola wax shir inta reer ay isugu yimaadaan shir la qabto oo qof waliba ka soo qayb galo oo lagu raaligeliyo. Adduunka haddaad ka soo heshaan dee Waqooyi Barina waa diyaar oo waa ka helaysaan. Adduunka shakhsiyo ayaa isxilqaama, kuwaasaana hawsha bilaaba, kuwaasayna ku tabagashaa. Dadyo badan oo marka ay diidanaa oo soo raacayna waa jirtay oo ogaaday kala go'a Soomaaliya maanta la goynayo oo la rabo waddankaaga iyo dhulkaaga adigoo saa u soo jeeda in inta Soomaaliya lagaa soo gooyo reer lagugu daro. Waxyaalihii faa'iidada weyn dhaliyey dee Waqooyi Bari bay ahayd oo dad badan oo siyaasiyiin badan oo madaxweynuhu ka mid yahay uu ku abaal sheegtay maanta uu ugu yimi inuu yimaado Laascaanood khasab ay ugu noqotay. Waxaa ka mid ahaa Waqooyi Bariga la sameeyey. Magacaa dadkii sameeyey baa ka mid ahaa, dadkii maskaxda badeeyeen baa ka mid ahaa. Ujeeddadeeduna wax kale ma ahayn. Dadyogu isugu yimi Laascaanood waxay rabeen inay Maakhir iyo Khaatimo xoogaa ka soo gooyaan oo raali geliyaan, magac kale raali geliyaan. Laakiin Waqooyi Bari markii aanu samaynaynay waxaa nala ahayd siyaasad in aanu kala baxno wax la yidhaha waqooyi aanu isku nahay, laakiin Waqooyi Bari ay rabto inay aado dowladda federaalka, Waqooyi Galbeedna gooni aanu ka dhigno. Oo marka waqooyi lasoo hadal qaado laya wait a minute, oo dee la kala go'an yihiin. Dad doonaya dowladnimada Soomaaliya jirta, dad Soomaaliya doonaya jirta iyo dad go'aya. Waa siyaasad bay ahayd. Dadyo badan ayaa ilaa hadda ka xanaaqsan ama Khaatimo calankeedii sita ama Maakhir sita oo leh maxaa magacayagii nooga bedelay, maxaa calankayagii looga bedelay, laakiin aan eegaynin ujeeddada weyn oo loo socdo oo loo hayaamayo oo waayo iyo adduunyo iyo siyaasado iyo wax isdhex jiidhayaan aanay arkaynin, laakiin arkaya intii maalmood ee calanka indhahooda ku dhacayay calamo iyo magacyo ay leeyihiin dad baa nagaga dhintay, dadkaa nagaga dhintay way soo guureen, waxay u soo guureen Waqooyi Bari, Waqooyi Barina oo kaga dhintay, dowladdoodana kaga dhintay. Waa kuwa maanta dowladda iyo waxa iyo howlaha iyo adduunka dhallinyaradaasaynu dhiigooda oo inaga hooseeya dhiigoodaynu halkaa maanta joogana iyo qaar maanta curya ama hoynala joogaa. Waxaan ciyaar kama iman, waxyaalo badan baa beenoobay inta intaas dhalatay. Awal warlord aadah ama caloosho shaqaystaya Hargeysa aadaa laynagu shaambadayn jiray, ama mid Puntland la aada laynagu shaambadayn jiro, laynu odhan jiray waad kala socotaan, kala meel baa tihiin, mid waa mid Puntland buu rabaa, midna Somaliland buu rabaa. Waxaasoo dhan maanta way soo dhammaadeen. Maanta waxaad leedahay sumad, maanta waxaad leedahay degaan, maanta waxaad leedahay dhul. Marka ha eegina waxyaalaha yaryar. Waymaynu way dowladdeeda waxyaalo badan waynu ku diidi karnaa hadday wax qalado, oo dee khasab maaha 100% inaynu wax ku raacno, waa ka hor iman karnaa waxyaalo, laakiin waxyaalo aan la diidi jirin, la diidi karin, lagana hor iman baa jira. Degaanka ma diidi kartid, dhulkaaga inuu yahay Waqooyi Bari, calankaaga ma diidi kartid, madaxweynahaaga ma diidi kartid, oo dee inuu madaxweynahaagii intuu jagada ku hayo madaxweynahaaga yahay waxyaalo waa ku diidi kartaa, waa ka hor iman kartaa siyaasad ahaan iyo waxyaalo aanu qabanayo. Dowladda in la daba socdo dee la yaraa war maxaa dowladda in la tilmaamo, dadweynuhu tilmaamo oo weliba shacabkooda uu tilmaamo, waa khasab, waa loo baahan yahay. Laakiin qof halkaa iska soo taaganoo kulamaba kama midihi, kaasaa la diidaya, kaasaan caqli iyo maskax aan ku shaqaynaynin. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari iyaga laftigooda waxaan kula talinayaa qofkii deegaankeenna ah innaga inaga mid ah oo ina diidan, si yaroo dhibeyda oo fiican inaad ula doodid oo wax ka dhaadhicisid, adigoo aan xanaaqin, adigoo aan dhib u arag, adigoo aan orag in lagaa hor imanayo, waa loo baahan yahay. Anigu waxaan qabaa dhinaca Soomaaliya siyaasaddeedii way isbeddeshay. Xilligii doorashada ayaa lagu jiraa. Waxaad arkaysaan, waxaa ka dareemaysaan xildhibaanada markaasoo kale way isfeedhaan, iyagoo kabaradda la ciyaaraya, iyagoo la ciyaaraya meelihii lagu soo doortay oo raba in la soo celiyo. Feedh baa laysla dhacaa maalintaas, waxbaa la xanibaa si ilmo yaroo kubad ciyaaraya oo meel wax ku jebiyey baa hadda dheel lagu jebiyaa. Waxaasoo dhanna maaha danayn ay u danaynayeen degaankii ka soo jeeda. 4 sano nin aan hadlin baa maanta hadlaaya.
Wuxuu rabaa in intaa yar lagu dareemo oo la yidhahdo ilaa waxbuu qabtay. Soomaalidu waxqabashada waxa u taqaanaa in ay qof iyo shaksi iska dhaadhiciyaan, laakiin degaankii intaa ay ka mid ahaayeen maalina lagama maqal iyagoo degaankooda u doodaya oo ka doodaya xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah. Ma maqlaysid, laakiin maalintaa waad arkaysaa isagoo suud soo gashadayoo halkaa tolaayay lehoo intaasna wuxuu u jawaabayaa dadkii soo doortay oo dee waxaa soo doortay dowlad goboleedyaa soo doortay, dowlad goboleedyada ninka madaxweynaha ka ah ayay show u dhigayaan oo kuleeyihin waa ku taageersanna. Marka dowladnimadii Soomaaliya habow bay ku jirtaa, lun bay ku jirtaa. Inaan raadino innaga lafteenna waqooyi bari ahaan, annaga dadkayga haddaan waqooyi barinahay khasab waajib bay nagu tahay, mar waajib bay nagu tahay. Dee dalka la kala goonaya ayaanu dhex joognaa oo ilaa iyo intii ilaa 40kii sano annagaa nala ku joogay. Maantana inaan raadino soomaalinimada waa khasab. Haddii aad eegtid dowlad goboleedyo ayaa jira, ilaah baanu ku dhaariyay caqligiinana aan gelaynin. Maanta inay Imaaraadka xoolihii ay ka soo qaateen askartii yarada oo xogaaga u biili jirtay iyo hubkii iyo wixii xogaaga yaraa ee uga tagtay, maanta inta dhabarka lagu qaato sumcad xumeeyo magaalo madaxdii Soomaaliya laga dhigo meel fooda ah, laga dhigo imaanay waxba ka jirin oo shaksi markaas loo danaynayo oo lama tegi karo, waxba kama cuni karo, cuntada waa u qaadanayaa. Dubay iyo Abudabay iyo Jabuuti iyo dowladaha deriska aan nahayna markuu tegayo boorso madow oo lacag ku jirto oo guryo kaga soo gadanaya. Bal ilaah baan kugu dhaariyey, wiilka yara jaamacadda ka baxay ee hooyadii ku soo korisay tamaandhada dhulka la fadhida oo maanta jaamacad ka baxay, 4 sano ka baxay, oo maanta aan shilin hayn, kii aan wax baran oo ka yimi baadiye ka yimi, madaxweynaha ilmaadeer uu leeyahay jagooyinka waaweyn waddanka uu ka hayo. Innaga maanta waxaynu xukuma waad aragtaan, dhibka aynu ka simannahay waad aragtaan, in maanta waddankii abaarta ka jirta aad aragtaan, in ciidan laga buuxiyo 200, 400 oo wiil diyaaradaynta laga buuxiyo, baasiinna laga buuxiyo, booyadna la yidhaahdo ma awoodno, dadkii loo diraayo haraadanaa ee miyiga joogay ama bannaanka joogay ee dhimanayay. Dadkaas ayaa hormood inoo ah, dadka ayaa ina xukuma. Maanta ka jecel inay Kenya iyo amin Ethiopia intay aadaan niman waddanka aan lahayn la aadaya, uuna ka soo dhaadhicinayo qaabkii loo wada hadli lahaa, sidii loo heshiin lahaa, Xamarna kaaga dhigaya imaan la heshiin karin Soomaalida hadday wada fadhiisato, imaan madaxweynaha maanta jooga lala heshiin karin, isagoo markaa ka fekeraya dantiisa. Intaa muxuu ku qarinaya? Waxbuu ku qarinaya, wuxuu ku qarinaya, wuxuu ku saaqiday meeshii uu ka teliyey. Maanta haddaad Puntland aragtid ama aad aragtid Somaliland ama aad aragtid deegaanada kale, wax mashruucoo ka socda ma leh. Dadku waa dhibaataysan yihiin. Haraadka biyaha ugu yara hal ceel looma qodin. Oo maanta waa adiga arka abaar kasta qayladaasaa dhacaysa. Waxa iska daa wax kale ay sameeyaan. Lacagta iyo dhaqaalaha waxaa lagu gurayaa waddamadaas shisheeye. Oo maanta Kenya haddaad tagtid waad yaabaysaa, waxaa siyaasiyiin baa samaystay dhaqaalaha waddanka saa u geliyey. Dubay haddaad aragtid waad yaabaysaa, Maraykan haddaad timaadid waad yaabaysaa, waxaa dadka dhaqaalaha waddanka ka soo guranaya. Haddaba waxaa iiga daran aniga aan la yaabaa ninka taageersan oo maanta aan shilin gurigiisa uu ku noqdo, $1 gurigiisa ku noqdo, oo maalinta dambe intuu kusoo waco ku oranaya kiradii baa laygu leeyahay ama kiradii. Aniga waxaan u joogay guryo ayaan ku leeyahay magaalada Ceergaabo, mid baa igala gembiyey kiradii, 2 bilood baan ku lahaa, wuu igala tegey. Maalintii dambe wuxuu ii soo qoray Somalilantaas ayaan ku kacsanaay, markaasuu wuxuu ii soo qoray page dhan oo ammaanta Somalilandna. Waa nin wax bartay, waa nin hooyadii wax soo bartay, laakiin shaquu ku waayey. Waxaan intaa shaqadaad ku weyday oo aad sidaa maanta u aragtid, aad maanta taageersan tahay, aad kiradii iska bixin laadahay, taageeradaad maanta iyo horumarkaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Xabad maanta beeraha baa ugu yaroo xabad khudaaroo ka soo baxda male, kulli Itoobiya laga keenaa, qaali baa lagu keenaa, daalar baynu wax ku kala iibsanaa. Marka waddanka saa u dhintay, dadka la kala taageerayo oo nin waliba isleeyahay yaan lagaa badin, yaan lagaa afbadin, yaan dhulkaaga wax laga sheegin, un ku bahalkaysan. Dee anna maxaa ii diiday imaan markaa aan hawshan galo, aan waqooyiga barigayga samaysto, aan Soomaaliya intay saaxiga ka keenayso aan u shaawato, anna madaxweynahayga taageero, hawsha wado, qayliyo, horumarka waxaan kasoo dhicin karaa aan kasoo dhiciyo, dadkayga iyo degaankayga aan markaa taageero. Waxaad i weydiiseen Laasqoray. Laasqoray kolley waxbaa socda aan hore u socon, hadalaad maqlaysaan, horumaraad arkaysaan, waxyaalo badan waad arkaysaan, laakiin hadda khasab maaha iyadoo aan waxba la geenaynin la tago, laakiin horumar baa la rabaa. Maanta haddaad aragtaan dadkii deegaanka deganaa, gabdho ayaad maalmihii ugu dhaweyto aad maqlayseen oo qaylinaya.
Oo le war meesha waa laylaa, miyaa hore u maqli jirteen? Because dowlad bay ogyihiin ay wax u sheegaan, dowlad ay farriin u diraan bay ogyihiin. Waxaa jira maanta buurta weyn ay maanta ay dad badani ay ka samaynayaan waddo ka samaynayaan Galweyte iyo agagaarkeeda ay shacab isku tashadeen. Waxay og yihiin dowlad u soo dhiiranayso oo la soo gelayso oo wax u soo dhicinayso, waxay rabtaba ha noqotee. Markaa niman yahow, deegaankiina intaa ka guuri lahaydeen, waxyaalaha la isku haysto iyo hebel hebel lama hadli kara iyo hebel hebel kama mid noqon kara iyo waxa ma haysto, nin waliba sigadaasu ka soo bilaabay. Maanta garoonka 5 milyan ba u yaalla. Hay'ado kale waa ka shaqaynayaan, international airport buu noqonayaa maanta Laascaanood. Laascaanood horumarkeeda waad ujeedaan oo la gelaya durtaan magaala madax bay isu bedis oo Garowiya baa looga yimaadaa, waa loo soo shaah tagaa, loo soo sheeko tagaa. Marka wayna gaadhaysaa deegaanka tartiib tartiib. Xanuunku markii waa kugu soo boodaa, laakiin tartiib tartiib buu kaaga baxaa. Waxaana waynaga baxayaan, dhibaatadayn haysaa waynaga baxaysaa, tartiib tartiib bay u galaysaa. Dowladdiinna wixii waqooyi beriyow anugu garan maayo, kolley dad badan baa isugu jirtaane, taageera sida dadka kale u taageero, taageera horumarkooda ka shaqeeya, khaladaadkooda iyo wixii aad u sheegi kartaan u sheega, si farsamaysan oo qiimaysan oo wadaniyada ugu sheega. Minalihi sida dadka budh la booda oo u la booda nimalihi waniba nin waliba degaankiisa ha dib ha ugu noqdo oo ha eego. Soomaaliyana rajo soo socota. Haddii manikani tago, Danay baa raadinaya. Danay waad ogtihiin baa magaala madaxweyne Soomaaliyeed buu Ilaahay ku dhaariya rabaa oo ku feelgaroobay degaankiisa inuu maanta wax ka qabto buu hunguriyeynaya. Maanta waxaa inaga dhaadhicinaya Axmed Madoobe oo 40 sano meel fadhiya, gara Kismaayo keliya fadhiyaan, meel kale aadin, baa wuxuu inaga dhaadhicinayaa Soomaalinimo inuu raadinayo oo dadkiisi u diiday oo jaanis siin waayey oo odhan waayey: "War intaan soo shaqaynaya waa soo shaqeeya, maanta maba socon karo, oday weyn baan ahaye, iga hooya tagadii madaxweynenimadaadi siiseen", oo halkaa cunaa qabanaya baa maanta Soomaalinimo kaala hadlaaya. War yaan la iswareerin, yaan maskaxda la iska wareerin. Wax la yidhaha Soomaalinimo ma jirto. Marka Soomaali la isugu yimaado aynu tegaynaa insha Allah. Inteynaa kalena goofafkeenaasaynu xaadhanaya, ama banqiyaama ha ahaado ama meel inkaara ku dhacda ha ahaato. Beritaad arki doontaan dad iyo rag iyo ba u maqan iyo adduunyo intaan meelaha kale aadi lahayn. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waynu ka soo dhex galay dee arrintiina, arrimaha iyo howlihiina ma oga inaad wadataan, laakiin intaasunbaa baraarujin iyo deegaankayga mar kasta meel kasta aan joogo imaan anigoo habiya ka hadlo. Waxaana mar kasta u mahad celiyaa reer Laascaanood oo xoogga ugu badan ku dhaco, oo aad aragteen maanta inta kumaan kun ah oo diyaaradoodu soo degaysa Soomaaliya inay maanta tuseen waqooyi bari inay meel nabada tahay, in meel la soo martay kala tahay, inuu maanta adduunka isugu yimaadaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Sacuudi aan weligii aadin meel uu inagu soo dhiiraday inuu aado, inooguna ballan qaaday inuu insha Allah ina siin doono. Dekedeennana aynu xoolahana ka dhoofsan doono insha Allah, waa la arki doonaa. Laakiin dee time ha la siiyo dowladda, yaan durtaba un xoogaaga yaroo xaggee halkaa maxaa loo aadi waayey iyo hebel muxuu halkaa ugu dhistay iyo hebel waa reerkaasi muxuu halkaa u fadhiistay iyo anigu maanta wax allaale waxaan ka raba male. Wasiir baanan ka doonayn, xildhibaan baanan ka doonayn, laakiin wiilkayga dhalan doona kii aan awowaa u ahay inuu ka faa'iido baan rabaa. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihin.
Waa mahadsantahay naadir, aad baa u mahadsantahay, soo dhowo.
Yaabta hadal waa dhamaystay aad. Maasha Allah. Insha Allah wixii naga dhiman waa dhamaystirana.
Waa gartay. Maxay tahay marka rafaadkani iyo aflagaadadani? Maxay tahay? Waa yaabee, dadku dad waaweyn miyaanay ahayn?
Maxaa dhacay caqli yaa commentiga iyo waxaa lama eega inaad dad walwaalan baa jiro aan waxba garanayn.
May dad may dadka qayb may
War waa la eegaayo markasaa la rimuufaa qofkeeda dar hoosta kusoo qoraa. Haddaanu qolka qofku toobigiisa ka helin inuu dadka caymaa inuu iskaga baxo weeye, qolalkaa kale aado moogta adab dar waxan.
War may dadka qayb baa iska qabad iska tuman tahay.
Marka hadalkii waxaa dhameeyey weliba weyn suxuf weyn Yaasiin. Runaantii waa saas uu inoo sheegay. Waxa weye dekada Laasqoray hadda waxyaabo badan oo horumara ka socda oo de waxa weye qaybtooda aan de meelaha publiga laga sheegi karayn insha Allahu tacaala. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in sanadada soo socda, bilaha soo socda ugu badnaan inaynu halkaa gaari doono oo dowladda Waqooyi Bari ay heli doonto xeeb iyo deked aynu arigeena iyo geeleena wax ka dhoofsano, kalluunka mataqaana aynu ka soo dabanno, aynu kalluunka aynu soo dabanayna aynu iibgeyno dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo dhammaan ciddii gadanaysa. Xaggaas warshado aynu ka furano, warshado yaryar oo kalluunka mataqaana hagaajiyo qasaacadeeya. Sidoo kale waxaad ogtihiin dekeda Laasqoray iyo xeebahaas inay yihiin xeebaha ugu kalluunka macaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa ku oli jirtay warshadii kalluunka Laasqoray baa ku oli jirtay xilligii dowladda Siyaad Barre.
Marka xaggaas waxa weeye khayraad badan baynu dhulkeenu leeyahay, ari hadday noqoto, geel hadday noqoto, shidaal hadday noqoto, macdanta kale mineraliska hadday noqoto, wax walba waynu leenahay. Inagoo de hadda intaa jirnay oo aan sanad weli gaadhin ayaa mataqaana intaasoo horumar aynu gaadhnay. Insha Allahu tacaala mar walba waxaa laga fikiraa long termka, aragtida fog. 10 sano ka bacdi heerkee gaari doonaa? 20 sano ka bacdi xaggee baa gaari doonaa? Waa in saas loo fikiro. Nimankan kan hadda waxa weeyaan labadan darafyada ina ka xiga, shantii sane u horeysay nimankan gooni goosadka ah wasiiradooda xataa mushaar maysa qaadan jirin. Horumarka inagu intaa dhow ku gaadhnayna ama intaa yar aynu ku gaadhnayna iyagu kumaysan gaadhin. Maanta Soomaaliya oo dhan baa inoo helan inta caafimaadka qabta. Dowladda Soomaaliya waa inaynu la shaqeyno, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh waa inaynu la shaqeyno. Mar walba waxaynu ahayna hoyga halganka oo yeesheen waa Daraawiish, waa dhulkii ugu horreeyay diyaarad lagu duqeeyey. Marka waxa weye gacmaha la isqabsado. Dowladda waad dhaliili kartaa, waxa weye dowladdu waa dowladdaadii, dowladdaadii kaama xigno, toosi qof lex jeclo mataqaana ka hayso noqo, laakiin si lafajab ah, si qof raba in meesha lagu kala tago saas waxba ha u caayin. Sidaas xikmad iyo caqli iyo mucaaradnimada sax maaha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Allahayow dhib badanaa adigoo dhoofay caashaqa ahe dhul shisheeye kugu helay.
Waa ku salaamay.
Boowa aa ku Salaamay.
Dhammaantiin. Saaka hadde farxadan ku hayaa diyaaradihii la keenaa la tijaabiyey, ma fahamtid, maadaama ay cusub yihiin bal inay soconayaan.
Waa arkaya Yaa.
Cabdikaafi oo maaligaa wadayna.
Maya, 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 anigu ma gaarin. F-16 tiyaa saaka la kiciyey, dadkii Xamar waa yaabeen, war waxaan maxay ahaayeen holca ka socda. Ilaa sideed diyaaradood la kiciyey oo saddex ay tahay taas. Hadda inay kacayso degayso waa la tijaabiyey. Waxaa dhiman waa inay dhacayaan, ma fahamtid?
Marka xaggaasaa loo jeedinaya Mahaas yaa.
Kolley inay dhacayaan meel walba. Kolley qolaa lagu tijaabi doonaa inay xabaduhu dhacayaan, Ilaahay nagama dhige.
Aa, Dani ka waran Dani Xaaladihiisii.
Taas waa taas. Wallaahi Dani inta aad ka hadasha hadaayo waxba ma dhaafsana, hal xaba kama aadatin kumana aada darin aqligaayo.
Waa garta.
Sharciyan wax walba waa ninkaa go'doonsan hadda. Marka taladu dadkiisii u taalaa sida aad u sheegtay inay dareemaan inuu go'doon geliyey, waxna aanu ku faa'iidin. Warqadaa maanta dowladdu soo saartay waxay tidhi sababta loo maqan yahay annagu shaqo kuma lihin.
Waa garta.
Hadda waa iska cadda, haddee afartankii soo qaado weeye iyo dharcadkaagii, waxaan waxba ku tari maayan haddaa imaanayso.
Marka soo qaadaa la yidhi xoogaa dhowr nin iyo xoogaa yaroo malaay ah.
Haa, Axmed Madoobana malaa waxaa u maleeyey wuu u jaakarayaa wasiiradiisiiba dowladda federaalka shirarkooda ka qayb galayaanba. Ninku waxaa u maleeyay cid low taagan yahay, ma fahanti?
Horta waa la sheego, waxaa la yidhi wasiiradiisoo dhan shirarkii ka qayb galayaan oo waa fadhiyaan.
Waa fadhiyaan, haa. Waxaa kaloo iyaduna jirto in Bakistan diyaarado kolley Soomaaliya ay ka soo iibsatay mooy lacagta Sacuudiga ka bixiyey, ma khayraadkaan heli doonaa qof walba ah deyna sii siinayaa, taa ma cadday karo, laakiin diyaarado kaloo iyaguna cajiiba oo ilaa shan ah oo maxaa la JF siyaasi ma haysaa kuwaas?
JF 16 Thunder baa la yidhaha umaleyna.
Magacooda iga maqane. Haa, oo iyaguna
JF 17 Thunder. Cabdikaafi aa ku yar soco, way soo socdaan inaadeer weli dhulkeena ma aysan imaan insha Allahu tacaala.
Haa, ma aysa imaan. Marka nin waxaad moodaa in awoodda ciidanka uu madaxweynuhu kor u qaadayo, waana waxna anfacaya moogta, ama ha joogo isagu ama ha tago. Muhiimaddu waa in la helaa moogta dowladnimo shaqaynaysa. Qofka joogaa macno ma samaynaya badan.
Maya, baddeena waxaa la isku haystaa hadda berigeena cidina waxba ma yaalaan, baddeenaa la isku haystaa.
Marka meel
Marka ciidamada badda haddaanay xoogeysan waxa waaye badda lama xukumi karo.
Walaa waxaa umalin aqligaa badda maraakiibtaa soo socota oo saldhigyada samaysan doona, tababarka ay bixi doonaan ciidan bad kama horreeya hadda xaqiiqa haddii haddaan la sheegin, haddaan been la sheegin dib macnaha.
Waa garta.
Saddexdaas marka markay yimaadaan inay saddex ah kala degaan, ciidamo Soomaaliyeed aruuriyaan, tababar siiyaan, qalabeeyaan, intaa ka horreysana dee ay kontaroolaan ayagu oo shaqada usii qabtaan, dee ay kontaroolaan ayagu oo shaqada usii qabtaan. Wax ka horreeya male taas, ilaa been lama sheegi kara moogta.
Waa garta.
Adigu guuluhu way isdaba socdaan, dowladnimaa muuqata ku socda.
Ahe, maya, waxa weeye mar hadday diyaarad la helay Waxa weeyaan hubka kalena waa iska imanaya. Waa diyaaraddaas unbaa ugu dhibka badnayd. Mar haddii diyaaradda la helo oo maanta haddii diyaarada lagu dagaalamo, dowlad Africa oo maanta intaanu haysano ka ballaadhan haysataaba iska yar badankoodu intaynu haysano wax ka badan ma haystaan.
Afrika oo dhan waxaa u malinaya hadda diyaaradahan in ay laba wadan ka haystaanba. Sida aan maqlay.
Waxaan maqlayay, meel baan ku arkay, mana hubo. Waxaan arkayay dowladda Imaaraadka oo Itoobiya rabta inay siiso diyaarada Mirage 200 la yidhaahdo.